Waxaad haysataa 1440 daqiiqadood maalintii. Inta aadan khasaarin maalmo iyo saacado badan oo noloshaada ah, ku dadaal inaad ka midho dhalisid waqtigaaga si aad u gaartid halka ay himiladaadu ay tahay. Ma jeceshahay nolosha? Waqtigaaga ha lumin, maxaa yeelay waa asaaska nolosha. Benjamin Franklin. Ma rabtaa inaad ogaato furaha farxadda nolosha? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, haddaba ogow waa maareynta waqtiga. Kusoo dhawow toddoba waxyaabood oo dadka guulaysta aysan waqti ku lumin, adigana ay tahay in aan waqti kaga lumin. Lambar 1, jadwal furan. Dadka guulaysta waxay leeyihiin jadwal si wanaagsan loo qeexay oo ay ku jiraan howlaha ay qaban doonaan, iyagoo sheegaya waqtiga gaarka ah ee howl kasta. Sababtoo ah waxay ogyihiin muhiimadda waqtigu uu leeyahay, waxay ku dadaalaan inay qabtaan tirada ugu badan howlaha ku qoran jadwalkooda. Qorista jadwal furan, oo aan ula jeedo inaad qorto jadwal aad ku qortay shaqooyin aadan garanaynin ama aadan qeexin waqtiyada loo baahan yahay inaad qabato, ayaa ah mid ka mid ah waxyaalaha cuna waqtiga. Ku dadaal inaad samaysato jadwal xadidan oo aad ku qeexdo wax walba iyo xilliga aad samaynayso. Lambar 2, waqtiyada furan. Sidan waa inaad lumiso waqtiyo aad ku qaban karto waxyaalo badan, sida inaad wax ku aqrido ama qoraal aad ku samayso ama fariin celin aad ku samayn karto, xitaa xiriir ayaad qof kula wadaagi kartaa. Dadka guulaystay xitaa ma khasaariyaan waqtiyada ay saaran yihiin basaska oo ay u kala socdaalayaan laba goobood oo kala durugsan. Dadka guulaystay waxa ay leeyihiin garasho ay uga faa'iideeyaan waqtiga xitaa kolka ay socodka ku jiraan. Lambar 3, qabashada howlo badan hal mar. Samaynta waxyaabo badan isla waqti ma ahan wax aan ku faani karno, laakiin waa taa cagsigeeda. Ha isku dayin inaad samayso sidan, waxay dishaa wax soo saarka, sababtoo ah maskaxdeen waxay wax soo saar wanaagsan ku leedahay kolka loo qorsheeyo in howl kasta loo qabto si gooni ah. Inaad guulaysato ayaa ka dhigan inaad u qabatay howl kasta sideeda ugu wanaagsan, laakiin kan qabo oo taa qabo oo haaf taa ka qabo ma ahan wadada guusha. Lambar 4, culays qancin ku yimaada. Inaad tidhaahdo haa adiga oo og inaad maya dhihi karto shaqo bannaanka kaaga timid oo aadan qaban karin, markaa si aad u qanciso oo keliya qof, waa waxyaalaha ugu badan ee qofka ka mashquuliya inuu qabto tiisa. Adigoo caawin u sameynaya dadka, haddana ma ahan inaad qoorta surato waxaadan qaban karin oo kaa mashquulinaya shaqo muhiim adiga kuu ah. Lambar 5, yool garasho la'aan. Inaad garato ayaa ka horeysa inaad ka faa'iidaysid. Dadka guulaysta waqti ugama lumo ku egeegista yoolka, balse waxa ay garanayaan mar walba oo u cad yoolkooda. Sidaa darteed waqti badan kuma lumiyaan waxaanay ogeyn yoolkiisa. Inaad garanaysid yoolkaaga ayaa ka mid ah qodobada ugu wanaagsan ee maareynta waqtiga. Lambar 6, telefoonka waqtiga shaqada. Telefoonka ayaa ah waxyaalaha ugu badan ee lumiya waqtiga. Inaad fariin walba ka warceliso kolkaba kama dhigna inaad qabanaysid wixii loo baahnaa inaad qabato ee aad ku gaari lahayd guusha. Lambar 7, catow ama calaacal. Mid ka mid a waxyaalaha faa'iidada leh ee dadka guulaysta ay qabtaan ayaa ah kama cawdaan waxaan la bedeli karin. Catowgu waqti ayuu lumiyaa, naftana waa daaliyaa, laakiin wax dhacay wax kuma soo kordhiyo, waxna kama reebo. Kuwani waa toddoba waxyaalood oo aysan waqti ku lumin dadka guulaysta. Halka aad kala socotaana waa janalka Ogaalka Odiosom. Fadlan subscribe, like iyo share. Mahadsanidin.